Yaraan maahe oo way yartahay dadka qaar dhahaane. Yadar waxa weeyaan nalama khiyaamayn karo, annagaa wax khiyaamayna. Laakiin waxa weeyaan haddii nalala heshiiyo oo si wacan wax u socdaan, cidna ma khiyaamayno. Waxaan kula dhaqanaa dee gobonimadii iyo magaranaysaa daljacaylkii iyo wanaaggii iyo tolnimadii. Laakiin siyaasad iyo waxaa cidi inadeer annaga naguma daydo. Dee haddii nalagu dayi karayo, Muusa mar labaad soo noqon lahaa.
Way horta inaad idin aniguniyow dee waana idinka yaro xogogaarsano, dee deerkana waa idinkaga dhowey moogta. Marka dee anigu waxaan ogaa dee siyaasado ka soo baxay dee xagga xukuumadda oo hordhaca. Siyaasadahaas marka hore waxay ahaayeen madaxweynuhu dee musharax yahay, dee horta waa tii laynoo wada sheego, taa dhagaha ugu ridaa laynagu yidhi. Ase yeeshee mid baa bedeshay oo Boqor Buur Madow waa kii habeen dhowto soo hadlay, waa kii yidhi xisbiga waxaan dhisaynaa Kulmiye, Subeer Awale waa ku wareejinaynaa. Taas dee iyadoo magaranaysaa xukuumaddu ka biyo diiday, madaxweynaha laftigiisu arkay inuu cidlo taagan yahay reerkii Subeer Awal ee uu isku haleynayay, islahaa codkooda dee magaranaysaa cidla ayaad ka helaysaa iyo xisaabtii wixii isu sawiray ayaa dee sawirka kale ka baxay oo magaranaysaa inay sheegaantii soo noqonayso. Madaxweynuhu halkaa cidlo ka istaagayo Habar Jeclo iyo hadduu waayo Subeer Awal, Garxajkiina 80% aanu gacanta ku hayn, inuu madaxweynuhu cidlo taagan yahay. Hase yeeshee sidii Muuse ha dhicin buu madaxweynuhu yiri, waa se ilaha xoogaalkii igu soo gaadhayaan ee dadka dee wanagoolka magaranaysa meesha joogay. Madaxweynuhu dee wuxuu yidhi anigu cidna dhici maayo sidii Muuse oo kale moogto. Marka insha Allahu tacaala anigu waa tanaasulayaa, Xirsi baan bahalka u dhiibayaa, nimankaa Habar Jeclay magaranaysa alqabanka igu foorinayana dhulkaan la gelaya. Ninkaa Boqor Buur Madow ee magaranaysaa kubadda laaday ee habeenkii ka dambeysana hadlay ee yidhi dee magaranaysa waraysiga dheer bixiyey labada daraf iyo siyaasadda dalkaba, beerkaan ka laadayaa buu yidhi insha Allahu tacaala. Abal iikaadi iikaadi. Marka waxaan idiin sheegayaa almaad araya ninkaasi madaxweynuhu adigu jambal buu soo tuuray. Jambalku soo tuuray waxa weeye in Samaroon la dhiso, shaxdii Muuse iyo taladii Muuse lagu dhaqaaqo. Talada Muuse maxay ahayd? Talada Muuse waxay ahayd nimankaa Samaroon inaan gacanta madaxweynaha ka bixin, maadaama Muuse taladuu bixiyey ay ahayd gobolkii Sanaag baa gacanteeda ka baxay, adigana Ciro iyo gobolka Awdal gacantaada ka bixin, gobollada galbeedku maadaama gobolkii bari aniga gacanteeda ka baxayaan oo adigana kaaga gacantaada ka bixin. Nimankaa Samaroon tabashay qabaan, tabashaday qabaanna waxa weeye in waddanka ay ku dulmayiin. Marka si loo qanciyo tabashadooda loo yidhaahdo magaranaysa waar waddanka ka tartama, dalkana dee ummadda ula simantiin, dalkana horaa uga soo taliseen, maantana xisbigaa Kulmiye in magaranaysa gacanta laga geliyo, la yidhaha ku tartama, ummadda la tartama, ummadda dee wax la booba, aan meesha dee calaacala la soo taagnaanin iyo oohin iyo waa nala gumaystaaye. Waddanka horena waa uga taliseen oo kuwii shalay toole laga cabaadayna dee Samaroon bay hayeenoo wuxuu ahaa Daahir Yaale. Kuwa maanta magaranaysaa maxay ahayde kuwa maanta taagtaaganee cabanaya le waa nala dulmiyey iyo waa halkana cabashada la soo taagana waa idinka. Marka ummadda la tartamo, wax la qaybsada si loo yidhaahdo xisbigaasa gacanta loo gelinayaa. Madaxweynaha laftigiisu waa ku qancay xisbigii inanka ahina magaranaysaa madaxweynaha hoos fadhiyeyna in magaranaysaa madaxweynuhu hoosta ka saaro oo uu banaanka dhigo, lagu tartamo. Halkaa marka lagu tartamo odagii ina Kaahin dee la qanciyo, lacagtana dee loo diro xisbiga, loo qiimeeyo, Samaroon iyo Arab iyo lagu soo dhiso reerihii kale. Subeer Awal mustambeedka ku biira, madaxweynaha laftigiisu waa mustambeed oo waa dhisaya. Abalo waan ku salaamay. Markaa madaxweynaha laftigiisu waa dhisayaa baa lagu Waa kaa qaaday Sultan.
Salaamay Sultan.
Isa ilaah xoogaalkii sheegayaan dee madaxweynaha laftigiisu mustambeedku ku biiray oo waa dhisaya madaxweyne ninkaas Saaji. Markaa wararka iminka la soo gaadhay hordhaci waxa weeye waa Garxajis laftigiisa halkee buu u socdaa beri tolo isaga laftigiisu cidla ma dhici kara maadaama Xirsi halkan ka tartamayo. Garxajisna 80% dibadda taagtaagan yihi, 20% baa meesha joogjooga. Garxajis laftigiisu halkee buu istaagaya, yuu wax la yeelanaya? Habar Jeclotolo dib ma iskugu noqon kartaayo labada xisbiye gacanteeda ku hadhi doona? Hadda weli kuma hadhi, waa ku hadhi doono weeye, ku hadhi doono maalmaha dhow ka iyagoo Wadani, Xirsi iyo Xaashi talow keebay soo dhisi doona? Talow dib ma iskugu noqon doona? Geedkii Garaadag ma tegi doona ama soo kala reebi doonaa labadooda oo ma odhan doona kaana la dhisa Garxajisow? Se haddii ay su-aal kale halkaa ka imanayso qolada Garxajis iyadana aan weydiinaya, taasi Habar Jeclo u taala inay soo kala reebayaan. Su-aasha Garxajis u taala waxa weeye.
Habar Jeclo hadday Xirsi Xaashi sooba kala reebto oy Xirsi doorato, talow Garxashi cod ma siinaya, maadaamaad ogtay Garxashi laftigiisu inuu 80% ka biyadiisay xukuumadda iyo xisbigiiba uu dabadda taagtaagay nin walbana.
War anaa kaaga jawaabaya, annagu Xaashi Habar Jeclo la dooran mayno, wallaahi inaanaa la dooran. Annagu xisbigun baan la doorana, annagu xisbi kalaan doorana.
Dahaye, iika hadalka iga baxo, aan dhamaystir. Waay, 80% dabadda taagtaagayo maanta aad ogtay meel walba dee kuwa wiida ka haya Garxashi yihiin. Maanta talo haddii ay yidhaahdaan Xirsi nala doorta, mala dooranayaan talo? Waa su-aal kale iyaduna halkaan taalo, Garxashi bay taasi u taala. Waay, talo Garxashi halkuu ku dambayn doona? Iyaduna waa su-aal kale. Ma halkii madaxweynaha iyo Muuse Bixi markuu ka baxay madaxtooyada ayay odhan doonaan halkii Subeer Awalo iyaad nagaga tagtay Ciro, halkii Muuse iyaad nagaga tagtay Sooma Ciro iyaad nagaga tagtay bay odhan doonaan. Ise waa ka badbaadi doonaan oo ummadda wax ku darsan doonaan. Waay, yay siyaasadda magaranaysa maanta yay wax ku darsan doonaan, yay beritoole amaha ka sugaya, yay maanta amaha waa su-aalo badan weeye moogta oo waxyaalaha maanta taagan weeye. Berrina dee magaranaysa aynu hor iman doono horteena.
Fusto culus baa soo riixday caawa.
Waay, waxaan ka bilaabayaa Culmadow. Su-aashii ahayd ma soo kala reebi kartaan idinku mid ma bal siida Culmadow labadaas markay gacantiina ku soo hadhaan.
Ha, war inaad horta bahasha saad wax u dhigayso dee maaha madaxweynaha niyow horta waan ku arkaa dee aad ba mucaarad ugu tahay. Marka le waxa weeyaan xisbi buu ummad kale waxa weeyaan Samaroon buu lacag ku bixinayaa in waxa weeyaan uu halka ka noqdo musharax. Waxa xitaa caqliga bini'aadamka gala maaha, madaxweynuhu maaha maaha jirin.
Adigu Shaxdan si aan kuu su-aalay iga jawaabo, aniga meel kale hayla doonane. Hadday dhacdo baan kuli maanta gacanta xisbigiina ka baxo ku Kulmiye soo si aan kuu sheegaya madaxweynuhu laftigiisu uu daba galo, halkeebaa ma soo kala reebaysa labada idiha?
Niyow horta waxa weeyaan xisbiga Wadani waxa weeyaan ciddii musharax ka noqoto unbaa ayaa taageerayaashiisa waxa weeyaan hadhow lagu dooranaya. Laakiin Xirsi inaad codkii hore intii madaxweynaha iska daa waxa weeyaan u codaysay iyo xisbiga ee waxa weeyaan in ka badan waxaan leeyahay in ma garanaysaa intii madaxweynaha dooratay in leeg buu waxa weeyaan oo cod ah ayuu maanta soo kordhistay. Marka waxa weeyaan codka lagu xisaabtamaya Habar Jeclana waxa weeyaan inaad Xirsi ayay waxa weeyaan odhanayaan boqorka inaad waxa weeyaan howlaha qaabilsan. Marka boqorku dee maalinta cidda la yeedhinayo waxa weeyaan la odhanayo waxa weeyaan nala dhisa, maadaama waxa weeyaan aanu jeegaan noqonay Garxajis inaad waxa weeyaan dee abaal baa dee anagu sidii dee Somaliland waxa weeyaan oo xisbiyadu u dhaqmi jireen ayuun baa loo dhaqmayaa. Ninkaasaa la odhanaya nala doorta. Maalintii Celaf Weyn la joogayna ina lalahaa ina Xaashi waxa weeyaan Habar Jeclay xisbigaas waxa weeyaan waxay ahayd xisbi ha la soo saaro, in Xaashi xisbiga ha loo soo saaro oo xisbi ha noqdo, laakiin ma ahayn dee madaxweyne aanu ka dhigaynaa ma ahayn. Maalintaas waxa weeyaan hadalkiisu taagnaa, maalintana cod buu doonaya xisbinimo, madaxweyne buu doonayay. Laakiin maanta waxay taagan tahay ilaadan waxa weeyaan haddii ay Garxajisnaga garan waayaanna Maxamed Kaahin baanu Habar Awal baanu waxa weeyaan wada hadlaynaa. Haddii waxa weeyaan uu Xirsi waxa weeyaan musharax noqdana dee waxa weeyaan heshiis baanu nahay wadda Garxajiso, sidaasaa lagu dooranayaa. Ninkan Boqor Buur Madowna ilaadan waxa weeyaan ayaa maalinta waxa weeyaan yeedhinaya. Dee Muuse Abukor haddii Muuse Abukor buu kasoo jeedaayo Habar Jeclo, dee waxa weeyaan dhalinyaro iyo in Xaashin baa wax kala dhex dhigaye. War ninkaas waxa weeye reerkiisa ugu badan yahay oo niman biciida ahoo Xirsi buu odhanayaa doorta. Dee baashu way isku fadhidaa waxa weeyaan inaad waa sidaase madaxweynahana foostada ka daawad salaabaya, Xirsi baa la dooranayaa.
Waay, weli waan soo kala reebaynaa adinka mahay. Waay, iyadaan ku soo noqday. Waay, waxaan siinayaa Gunjira. Gunjirow.
Anabilo cadaalad soo qabata caawa.
Cadaala xashkuu ku maqan yahay, xashkuu yara tagu soo cimraysanaya.
Ilaa imka ma hayne.
Inaan waxaan sheegayaa Gunjira.
Caawa wasiir baa iscasile baa lahaa, ilaa wasiirka sugayo.
Waa kuma ka iscasile? Waa kuma?
Dee wasiir baa iscasile baa lahaa qolkii, maasha Allah ka maqlay.
Talo waa qolo ma?
Wallahi ma garanay.
Waay, aan ku soo noqday kay Gunjiraan u dhiibaya. Gunjirow, soo dhow, ma joogtaa?
Niyo waa dhowahay, waxa weeyaan
Su-aal baa kuu taala adiga.
Haye.
Waxaanu ku dambaynaynaa halkii ahayd talow Muuse yaad nagaga tagtay baynu ku dambayn doonaa, Cirow yaad nagaga tagtay baa ku xigi, mise ummaddaynu wax la dhisan doonaayo iyo siida siida.
Ha, warniyow, aan horta waxa weeyaan inagu ma nihin dad waxa weeyaan intay madaxtooyada is hortubaan xaflad baroordiiqa ka qabto, inagu ma nihin.
Odaygan marka horeba waxa weeyaan xiniyaynu ku keennay iyo cod baynu ku keennay. Waxa weeyaan markaa dee madaxweynena ka dhignay, anagu barooran mayno, haddana nacfina kuma qabno, laakiinse meeshuu doonayay hankiisa waa u rumaynay, waa geynay. Dee waxa weeyaan hore u socon leenahay, anagu baroordiga ma qabanayne, waxa weeyaan haddaabaanu ku kacsanay markaa laakiin qoladaas aynu xulufada dhow noqonnay, weliba dee sanadkii ugu dambeeyay aynu noqonnay, waxa weeyaan ilen Habar Jeclayna ma socon, Xirsi baa nagala joogay Habar Jecle. Waxa weeyaan sanadkaa ugu dambeeyey ee dee dalku uu galay suryada oodan galay mooyaane, Habar Jecle kala maynaa arag oo ninkaa Xirsi iyo Muniir labadaas horta Habar Jecle nagala joogay. Laakiinse maalintay markay halkaa labada xulmarid timi bay Habar Jecle inoo timi. Hase yeeshee waa rag raga way ka soo baxeen wixii waxa weeyaan itaalba meeshu dhigo, inkastoo waxa weeyaan degmada Oodweyne ay ka cod badneed, haddana dee way keeneen wixii itaalkoodu ahaayoo way keeneen. Waana rag raga, waan ugu hambalyeynayaa. Laakiin Habar Jeclo mid baan leeyahay, haddii xusbiga farahooda uu ka baxo Kulmiye oo labadaa nin meesha ku soo hadhaan oo musharaxiina, war annagu Xaashi idinla dooran mayno, walay naga tay. Xusbi kale oo waxa weeyaan aan xusbigii aanu xiniyaha duldhignay ahayna cod idinku siin mayno. Kaa nagu siiseen codka ayuun baanu codka idinku siinayna, laakiin waa inaad naga qabataan waraabataaggan, waa inaad naga cuntaan. Annagu waa Faysal halkaa fadhiisaan ku nidhi 5,000 oo cod hadduu ka wax ka badan ina Xaashi oo waxa weeyaan uu 5,000 oo cod wax ka badan haddaad siisaan Ya.
Bulshada inaad maqlaysaan u malaynaya. Inaad maqlaysaan u malaynayaa Sultan, eeg adigu Habar Jeclo eeg, waxba uma yeedhin karta, eeg ninkan xajisaas eeg.
War wuu hagaagsan yahay, war inaan ugu hadlay inaan xisbiga Kulmiye ee Waxa weeyaan gurujow saasaan isku ognahay, nimankan waa mucaarad weli sii salaamaya.
Ii dhegeyso. Maya, Gunjirow, inagu eeg Habar Jeclo uma yeedhin karno waxay dooranayso iyadu. Eeg, shalayba inagaynooma yeedhin oo inama odhan Faysal soo dhisatay, inaguna maanta uma yeedhin karna dee. Iyadu amba Xaashaa soo dhistay amba Xirsaa soo dhistay, geedkeedii markay iskula noqoto kay doontaha soo dhistay.
Ama Sultan isla hordhigaan labadayda yara tuure.
Way kaynoola timaadaynu eegaynaa inagu, eeg beritoole. Laakiinse innaga laftigeennu maanta iyaynu wax ku darsan karnaa bay kula tahay, maadaama madaxweynihii laftigiisa aanu madaxweynihii aan meesha keenay laftigiisa isa wararka hordhac ee hor ee maanta dee suuqa ku jira amba wararka dee xogaha aynu hayno, madaxweynaha laftigiisu inuu Samaro isku ciyaarsiinayo, maadaamuu doonayo damaca Boqor Buur Madow ee ahaa magaranaysa Subeer Awal in wax lagu darsado iyo Subeer Awal iyo Habar Jeclo inay dib jeegaantii u soo dhisaan, inuu madaxweynaha laftigiisu bireeyo hankii Boqor Buur Madow, maadaamuu Boqor Buur Madowna dee cagaftiisii soo istaaray. Challenge-gu madaxweyne Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii iyo tiimkii Boqor Buur Madow buu noqday. Challenge-gu halkaas imika ka dhexeeya. Challenge-ga waad ogtay, kubaddii nabadda iyo gogashii nabadda dee waa kaa Boqor Buur Madow laaday. Waa adiga arkaya dee waxyaalaha ka socda Ceergaabo, hadallada ka soo noqonaya gobolada galbeedka, wax laala wixii waad arkaysaa dee challenge adag weeye. Hadda inagu maynaa odhan iyagaa dee magaranaysa wase dee hadalka loo dhigay Boqor Buur Madow lou leeyay waay. Imika markaa maanta inagu kay Habar Jecla soo dhisaysa iyaday u taallaa, inagu u yeedhin maynadii, inaan qaldanna maaha moogta. Innagaba shay too laynooma yeedhintii, innaga ma cid bay Ummaddu waxayna lahayd Faysal baa qaranka jecel, Faysal baa ua waynagi lahayn, ua Faysal waa Kulmiye naqaaman waynagi lahayn.
Kabadh weeye, kabadh, kabadh.
Marka eeg, adigu ha iska jeclaan Wadan iyo Habar Jeclo iyadaa soo kala baxaysee, inagu talo ma dhici kartaa inaan ku dambayno xaggii suweeriyadda intii rida dhacnaba madaxa dhulka ya adkaate adkaate.
Haa, war waan ku salaamaya Nabiila, fuusto weyn baad soo riixday. Maad ka baxday guranjiro inaad soo waxbaan ku hadhay koley baanaa qaatay iska daa. Aa, war heedhe niyow, Habar Jeclo dee annaga Habar Jeclo miyaan nahay? Inaadan Habar Jecle ma nihine, laakiin annagu haddaan xusbiga wadananay, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed, nebiga ku salay horta calayhi salaatu wasalaam. Xusbiga wadani haddaan nahay xukuumadda, dee annagu gaadhagaygaan isku wadnaa. Xisbi xaakim baan nahay, maxaafad baan nahay, xisbiyees hayste waxba nagama gelin, ma garata danta iyadu. Laakiin haddaan ka hadlo danta xisbiga Wadani iyo xukuumadda, waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin aanan la shaqayno, weyse ka dhigano, aanu garab ka suranno, ma garata? Garab ku noo suran yahay. Barti tiri baan ka dhigaynaa kaalinta saddexaad. Xisbiga mucaaradkeena la tartamayaana waxa weeye waa kaahun weeye, kan kalena meeshaanu ku ilaaleyna. Haddii kale gambar bana loogu soo fadhiisanaya, buuni baa halkaa meeg nooga soo qaadanaya iyo tiimkii mataqaanaa waynoo garow iyo giish guusha, waynoo garow iyo guusha, tallaayey, qabqabta qabqabta, gala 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 gala, yaaca yaaca.
Tiimkaasaa GB aanu ka dhigaynaa. Dee GB baanu walaal ka dhignay, mataqaanaa. Kulmiyana Maxamed Kaahin baa 2 sano iminka kororsaday. Labadaa sano markay ka dhamaadaana laba kalaa loo kordhinaya. Ka bacdi 5ta sano doorashada la gelaya, insha Allahu tacaala. Marka la galana dee xisbigayaga Wadani, haddii madaxweynuhu soo noqonayo waa ahlan wasahlan, haddii kalena ninkii xaqu leh marka lagu dhex tartamo ayuunbaa waqtigeeda ayaa taa laga hadlaya, ma fahamti? Marka waa sidaa weeye siyaasaddu. Laakiin Habar Jecle dhexdooda iyo cidda iyagu wataan iyo kay keenayaan iyaga u taalla. Waa reer de, annaguna reer baannay oo reerkayaguna waa xisbiga Wadani, ma fahamti? Xisbiga Wadani dantiisa waxay ku jirtaa Kulmiye oo halkii uu ciidaanu gelino, midigta fogna aanu ka ilaalino hogaanka midigta fog ee beertii farfadhiya daaha dabadiisa ee qamamiyeysanaya aad iyo aad.
Qofka hadalka ka xad, xisbiga Wadana halkuu cid buu galaya waay.
Midigta fog GB baa laga dhigay walaal, ninka la dhaha Nabilow inaadan ma garat Sultan. Markaa xisbigan Maxamed Kaahin iyo ninka la dhaha ku-xigeenkaaye ina Samaale iyo tiimkiisu way nala shaqaynayaan, xukuumaddaanay la shaqaynayaan, kursiga xukuumaddaa ku ilaalinaysa, halkaasaan shaaha ku cabayaan. Xitaa waxaanu ka bixinaynaa kirada gurigaanu ka bixinaynaa, qaadkaanu u qaadaynaa. Qolada kalena bilaa xisbi iyagoo abay halkaa GB noqonayaan. GB baanu ka dhigaynaa, ma garat? Waayo xisbi lagu dhiiqaystona looga soo dhiiqaysto oo halkaa laga soo caytamo looma baahna.
Sixirkii horaad ku haysa way isbedeshay hayde la soco.
Haa, may waa weysaba de, weysada mataqaanaa, dadka reer baadiya weysada garabka isu dhaan, digta la digta digtii noo sudhayay.
Waniyo armay xisbiga kala wareegaan markaa.
Doesn't make sense. Hal halkay doonayaan ha wareegaan, taa annagu siyaasadayada Qaabkaanu hadhow ka yeelayno annaga inoo taallaa, waa secret weeye.
Waa caadi, soo dhameeyo.
Iyaguna halkay doonayaan ha ka wareegaan, laakiin
Inagu xagee baynu ku damayn karnaa?
Inage
Ayaa nagaga tagtay, may ku dambayn karnaa?
Inage.
Adeero, yaa nagaga tagtay adeero, yaa nooga
War anagu xisbiga Wadani baa naan ku idhi, maxaa adeer yaa waxba keenay? Anagu Wadani baan halkan la fadhinaa.
War barteedaada dhigteen iyo Nabiil kolba dhan ha u galgasho.
Xisbiga Wadani baa naybade. Xisbiga Wadani waxaan ku idhi, eeg hadalkayga, waxaan ku idhi xisbiga Wadani waqtigeeda marka la gaadho, imanka doorashada 4 sanaa ka hadhay, hadduu madaxweyne Cira soo noqonayo waa ahlan wasahlan.
Maba soo noqonaya basoniyo kulaba.
Maya dee, ikaadi ila aniga xisbigaygama warroonide. Haddii aanu soo noqon, inaad arag xisbiga golaha fulinta waa lagu tartamaa, guddoomiyaha, musharaxa, guddoomiye ku-xigeenka, golaha fulinta intaba waa la doortaa. Waktigeeda iyo xilligiisa ayaa taa laga hadlaya. Hadeer maaha. Hadeer walaalayaal waanu baashaalaynaa, mursigaaroo dheer baaba noo shidanba iyo kafee baan iska cabaynaaba, madaxtooyadii baan ku jirnaa. Waa mataqaanaa kursigaasaan u warwareejinaa, d d d kursiga wareega maarata madaxtooyada yaalla. Dadku daaqadaha inaga wada salaamayaanba, anagu buuq uma baahnin walaalayaal.
Ku haysaaye.
Buuq uma baahnin, waanu nasannay.
Sixirka horaad Waay, sixirka horaad horta ku haysaaye in damcii ahaa madaxweynaha iyo mar labaad damcii horta Boqor Buur Madow baa gubay.
Markaa waa idin salaamaya.
Ma maqashay qofka hebel iyo waxbaa laga gubay? Ma maqashay? Amba oof yaa ciyaalku markay leeyihiin maaragtay, horta oofta markay qabato horta laga guba dab iyo wax lagu dhashiyey, waa laga gubay. Waxaa ka gubay madaxweynaha. Sababtuu uga gubayna waxay ahayd inuu madaxweynuhu dee damci.